Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris ayaa haatan qarka u saaran in noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ku matali doona doorashada dalkaasi ka dhacaysa bisha Nofembar ee soo socota, kadib markii ay heshay kalsoonida taageerada codadka ergada xisbiga Dimuqraadiga ee dooranaysa ciddii bedeli lahayd madaxweyne Joe Biden oo tartanka doorashada isaga haray, iyadoo hadda haysata tiradii looga baahnaa oo ah kalsoonida 1976 ergo. Sidoo kale lacagta ololaha ee qaranbixiyaasha xisbiga Dimuqraadiga ay ugu deeqaan ayaa waxa ay gaaraysaa haatan gabadhaasi ay heshay 81 milyan oo doolarka Mareykanka 24kii saacadood ee lasoo dhaafay oo keliya. Kamala Harris ayaa haatan u muuqata inay noqon doonto haweeneydii labaad ee ay tartan madaxweynenimo ay isku arkaan madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, kaasi oo markii saddexaad u sharaxan xilka ugu sarreeya ee dalka Mareykanka inuu qabto. Haweeneydan ayaa taariikh u gashay inay tahay gabadhii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen dalka Mareykanka ka noqota, iyadoona haatan isku diyaarinaysa inay noqoto gabadhii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota dalka Mareykanka.